Bilaabaya video editingka qeybteeni labaad ee cashirkeena Sony Vegaska. Okay, meeshaan waxaa loo yaqaanaa timeline. Muuqaalka lasoo dhigay meeshuu fadhiisanayo, wuxuu raba ahaado, sawir ha ahaado, meeshuu fadhiisanayo, cod ahaado, meesha uu fadhiisanayo, meeshaan ayaa waxaa loo yaqaanaa timeline. Haye, meeshaana waxaa loo yaqaanaa project. Project meesha waxa aad kasoo gelisay kuu fadhiisanayo. Meeshaana preview oo ah meesha waxa aad soo gelisay ay kaaga muuqanayaan waayo. Markaad soo gelisa time fiiriya, markaa inta soo gelisid aa inta keento, intoo ka muuqan doonaa. Taas waa faham guud. Okay, hadda waxaan baraynaa qaabkee loo soo gashtaa muuqaal, qaabkee muuqaal ama sawir loo soo gashtaa, inuu kuu diyaarsanaya muhiim ah. Okay, waxaan dhihi doonaa file, waxaan dhihi doonaa file menu, file ayaan dhihi doonaa. Project cusub ma samaysan kartaa ama midkaanaa qaadanaya? Waa isku mid. File aan dhahayna hadda. Marka koob aa soo geshid project oo sameeha, hadhab save gareyna lagaa rabaa. Marka file markaa dhahdid, waxaan dhahaynaa import. Ma jeedaa? Import, kadibna media. Waxaan dooranaa import, kadibna media. Haye, intoo noogu jiraa? Marka waa inaa fahansantaha meesha oo kugu jiro muuqaaladaada, inaa fahansantaha adaa lagaa rabaa, ama hore aa u diyaarsatid muuqaalkii aad wax ku habeeleyd inaad diyaarsato. Sawir hadduu yahay, hadba wuxuu yahay aa soo gashay. Marka okay, xoogaa sawirkaan aan soo gashayna waa dooraynaa open. Intuu soo fadhiistee waa kan project, meeshaana soo fadhiistay. Ujeedaa? Meeshaana soo fadhiistay. Meeshaana daartisaana dhahay, waa balaarsan kartaa, balaarsan kartaa. Intuu soo fadhiistay aye, waxaan dhahaynaa haddana file. File waa taqaana maano? Import media. Shay walba media oo leeyahay. KineMaster baa Allah ka dhigay media. Okay, kadib meeshaan naga soo celi. Muuqaal oo kale aan isku dayna, muuqaal kale. Gadaal soo laabo ama qaybtan tag, qaybtan sii tago, video. Meeshaan muuqaalo aan garaasano. Marka muuqaalo meel ay kugu jiraan ayaa raadsanaya. Marka okay, muuqaalaha muuqaal kamid ah soo gashanaa, kadibna waxaan dhihi doonaa open. Open haddaa dhahdid, meeshaan kuu koraa, meeshaan project. Laakiin ma haddaa rabtid control O inta dhahda open day, kuu soo wada geli kariyaa. Waa qabsanaya. Marka sheyga inta la qabtaa lagu soo jiidaa, sawirkaasaa qabana, kusoo jiidaa, intuu soo fadhiisaa. Markaan kor tago, markaa kor tago, meeshaana soo fadhiisaa. Haddaa rabtid geeskaana geesay, mujeedaa? Waa sikee, waa jiijiidi kartaa. Waa kay asaa kor tagee. Markaa kor tagtay, laftigaa qabana, intaa u jiidee. Muuqaalka soo qabo, inta keen, inta jiido. Meeshaan waxba ha ka bedelin, yaas iska dhahaa. Waa kana sina muuqaalka. Muuqaalka waa kay. Muuqaal ma soo gashan kartaa? Waa soo gashatay markaas. Haye, waxaan ku daraynaa muuqaalka aan soo gashta ma kala jari karaa? Muuqaalkan tusaale inaan kala jaraa rabaa. Meesha aad kala jaraysidaa geysanay. Meesha waa inaa meelaha meel ka mid a geysato. Ujeedaa? Muuska ku xukumaada, meel un ka geyso, kadib right click ku kordhe. Meeshan waxaad ka fiirsataa split ama S split, waa la kala jaray. Ujeedaa? Mid mid uu naga tuur, mid kamid a naga tuur. Waa doorane, delete. Muuqaalkanaa qabane, waa doorane. Maxaan dhahaynaa? S. Maxaan dhahaynaa? S ayaan dhahaynaa. Waa kala jarmaa. S haddaanan waa kala jarmay. Kadib maxaa dhacayso? Muuqaalkiyaa doorane, delete, waa tuure. Waa dooranaysaa S, waa doorane, S ayaa dhahe, S aa dhahe. Markii la soco kadibna okay, waa la kala jaray muuqaalka meeshaan kadibna keenso. Okay, muuqaalka saasaa loo kala jaray. Muuqaalka qaabkaas ayaa loo kala jaraa sine. Waxaan baranay qaabka project loo sameeyo oo loo abuuro project. Project haddii la abuuraayo, waxaa dhahan kartaa haddaa rabto file, new.
Maxaan ku dhahay? Midkan hore ma iska cancel? Ama marka shay walba lasoo galo oo new dug, markii Wordka lasoo galo bo asaa is sameeya maana kana saas waaye. Maya, mid kale ma rabo. Midkan ma save garaynaysaa? Ma rabta inaad save garayso? Haa, midkan la ii save garay. Okay, anaa wuxuu ku dhahaa meel dhigo niyo. Waxaan dhahaa desktopka dooro, kadibna waxaa ii dooranaysaa video, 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 kadibna titleka video double click ku dhaha. Titleka waxaa u baxsanaysaa cashirka labaad, cashirka labaad waaye, laakiin cashirka koowaad oo practicada. Save. Ilaa abid saan waa markii aroos aa samaynaysa, waxuun aa samaynaysa, mar walba waa la save garaysaa videoga. Save sida KineMaster aa ku aragta project oo kuu sameeyaa, si hadhowti wax hadoo kaa qaldamo aa gadaal ugu saxdo. Meelahan waxba ha kaba bedelin. Meel wax laga bedelayo jirto, cabir la qaadanayo, gadaalaan ka baranayna insha Allah marka videoga oo la bedeli doono. Meeshan qaybtan halbeegaa laga qaataa. Anaga hadda halbeegaanaan qaadanay. Hadhowti marba cabiraa qaadan doontaa. HD aan qaadana anaga muuqaalka si inuu kugu soo baxo MP4 inaad kusoo daabactid. Asoo oo waxaa jiro HD, asoo jiro 4K. Muuqaalada hadda la jecel yahay 4K, muuqaalada cajiibka ah waaye. HD-ga sa dhowr nooc kale, hadba xawaaraha oo muuqaalkan ay kaaga xiran tahay. Marka waxba ha bedelin. Waxaa ii dhehna projectiga miya ahaa? Meeshan waxba ha ka bedelin, sidiisii ugu daay. Haye, okay, maxaa dhacaya? Projectigii hore waa la save gareeyey. Fiiri meeshan, projectigii hore waa lii save gareeyey, mid cusub waa ii soo baxay. Waa hadda midka hore aawe? Waa kanaa. Waxaan dhahaynaa aawe qaybtan video projectigeena? Waa kanaa, waa kan lesson 2. Macnaha data markaan dhahna new project aan dhahan, sida wuxuu nala dhaqmay barnaamijkan la dhahayo WordPad. WordPadkoo kale markaa meel wax ku diyaarisid, markaa rabto filekan inaad samaysid, waxaan ku dhaha filekan save garay. Filekana wuu kaa xirmaa, midkii dambaa kuu kacaya. Hadda projectigeena noo kacaya. Marka midka anaga waxaan ku ogeynaa sawir iyo laba muuqaal laba loo kala dhigay aan ogeyn oo soo kaca. Marka inaad baratid qaabka muuqaalada loo kala jaro, muuqaal inaad soo geshan kartid, inaad baratid qaabka muuqaal ama sawir meel walba meeshaas aa laga soo geliyaa. Okay, asaan noo soo kacaya. Marka midkan midka eberka waaye, midkaana midka wax noogu jira waaye. Marka waa kana. Waxaan ku ogeyn sawirkan, waxaan ku ogeyn labada muuqaal aan ku ogeyn. Hadaa taabatid muuqaalka caadiga kugu shaqeeyaa, muuqaalka caadiga uu hadlaa. Marka muuqaalka caadiga kugu hadlaa. Intaas aynoo joogo. Wabilaahi tawfiiq. Casharkii xiga ama ogaanin.